Annaga Hawiyaanahay, deegaananahay, dad dhaqan lahaanahay, dad soo jireenanahay, dad Digil ahaanahay. Digilka Hawiye wax laga weydiiyena waa annaga. Cid aan anaga ogeynoo Hawiyaha oo ka hadli kartan ma jirto. Maalmahan beryahan waxaa isdaba yaacayay oo isdaba ordayay oo warar oo hadba dhinac ka imaanayay oo Hawiye matalaad kuma laha Koonfur Galbeed, Hawiye Koonfur Galbeed matalaad kuma laha. Waa suurtagal ma aha, mana dhicin, mana dhici doonto oo matalaad Hawiye wuu ku leeyahay. Hawiye waa qabiil jira, waa qabiil deegaan ah, waa qabiil Koonfur Galbeed wax ka soo dhisay. Dad odayaal ah oo waxaan arkaya Xamar shiro inta ku qabta dhahayay Hawiye Koonfur Galbeed waxba kuma laha, Hawiye Koonfur Galbeed saasay ku yihiin, Hawiye Koonfur Galbeed saas waaye. Ma aha micnaheeda. Koonfur Galbeed annaga waxaan rabnaa, Koonfur Galbeed annaga waxaan nahay odayaasha soo dhisay. Koonfur Galbeed dhaqan ay leedahay, odayaal dhaqan ay leedahay, siyaasiyiinay leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay. Waxaan rabnaa haddii Hawiye, annaga Hawiyana waa nahay, Digilna waa nahay. Dadka deegaanka oo degan oo dhulkan loo yaqaano oo Digilka oo Mursadaha oo afka Xamar ilaa Walaweyn degan waa beesha Mursado waayo, waana curadka Hawiye, waa Karanla Hawiye waayo. Haddana odayga Hawiye oo beesha ugu matalaya Koonfur Galbeedna waa aniga. Annaga waxaan goobjoog ahayn markii lixda gobol Madoobe Nuunow, lixda gobolna goobjoogaan ka ahay dhismihii saddexda gobolna dhis. Waxaan ka ahayn dadkii odayaasha dhaqanka ah ee Koonfur Galbeed ee aqoonsan tahoy taqaano wax ka weydiisa Koonfur Galbeed ama biil ahaan wax looga weydiiyo waa annaga. In annaga dad aanana soo marin ama aanan noo imaan inay inta meel iska tagaan shir iska qabtaan madaxda Koonfur Galbeed ay aflagaadeeyaan ama aflagaada wax ku raashaan sax maaha. Annaga heer gobolaan leenahay, heer wasiiraan leenahay, heer xildhibaanaan leenahay. Haddii wax qaldan yihiin waxaa la rabaa system in loo maro. Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka ay soo dhisa annaga waay. Dadka la xisaabtami kara ama la fadhiisan kara ama la hadli kara waa annaga. Waxaa loo baahan yahay wax maqan ama wixii oo dhaliilahoo la qabo in annaga noola soo maro, noola yimaado, waxna laga weydiiyo, annaga aan weydiino dadka siyaasadda noogu matalaya, ama heer gobol ha ahaadaano, ama heer wasiir ha noqdaano, ama heer xildhibaan ha noqdaano. Ma aha macnaheeda in inta meel kala fadhiisto state dhan oo dhisan oo la ogyaho la yaqaano oo in la yiraahdo madaxdeeda loo gafo ama la caayo ama la yiraahdo eelaay ama kutuud ama fatuud maaha, sax maaha. In qabiil qabiil uu caayana sax maaha. Qabiiladu waxbay isku darsadeen, wixii isku darsada wax waa ka halaabi karaa, wax waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliisha dadaa iskale. Marka hore waa in dhaqanka loo yimaado oo Koonfur Galbeed wax ka soo dhiso, waa in loo yimaado, la yidhaahdaa waxaas baa naa qaldan, saamigaasaa naga maqan, siyaasad ahaan dhinacaasaan ka nahay. Annaguna waxaan wax ka weydiinaynaa nimanka noogu matala gobolka. Gobolkana waxay weydiinayaan wasiirada, wasiirkana wuxuu weydiinayaa xildhibaanka, xildhibaankana wuxuu la fadhiisanayaa madaxda Koonfur Galbeed. Systemka saas dowladeed saas waaye. Micnaha ma aha in wax la iska cacaayo, in madaxda la aflagaadeeyo, in Koonfur Galbeed loo gafo sax maaha. Wax waa naa qaldami karaan, wax waa noo saxmi karaan. Wixii naa qaldan, wixii noo saxan inaan fadhi isku wareysano intaanan la tegin media, intaan la tegin hoteelo, intaanan dad aan waxba galabsan ee madax ah intaana loo gafin ka hor, waxaa la rabaa in la fadhiisto, wax la isweydiiyo. War annaga maxaa naga maqan? War annaga saamigeena waa xaggee? Intee wax nooga maqan yihin? Aawo dadki noogu matalaya Koonfur Galbeed? Aawo dhaqanka Koonfur Galbeed noo lahaay? Aawo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed noogu jirta? Aawo wasiiradii? Aawo xildhibaanadii? In la isweydiiyo, Hawiye inuu wax isweydiiyo. Hawiye annaga aanan ogeyn wax ka sheegi kara Koonfur Galbeed ma jiro. Nin Xamar gacantoogaaleysa ka soo bi kara ma laha. Gobolkan annagaa ku matalna Hawiye, annagaa Koonfur Galbeed ah, annagaa wax ka soo dhisnay. Hadday wax naga maqan yihiin madaxdeeda annagaa la fadhiisanayna. Madaxda annaga noo matasho gobolka ama heer wasiir noqoto annagaa la xisaabtamayna. Waxaa la rabaa in la joojiyo nacaabka walaalka loo qabo iyo maamulka. Maamulo badanaa dhisan, stateyo badan baa dhisan, state wax gooniya wax looga sheegayana ma jiro. Annagaa Hawiyaanahay, deegaananahay, dad dhaqan lahaanahay, dad soo jireenanahay, dad Digil ahaanahay. Digilka Hawiye wax laga weydiiyena waa annaga. Cid aan anaga ogeynoo Hawiyaha oo ka hadli kartan ma jirto. Waana mahadsanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?